Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Iska warwarama. I hope inaad wanaagsan tihiin meel walba oo aad joogtaan adduunka daafihiisa. Waxaan idin idhi Ilaahay baa tala haya, laakiin talaa layna soo weydiiyey caawa. Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share. Inan baa ila soo xidhiidhay. Waxay tidhi, "Waxaan ahay gabadh single mother ah, afar caruuraan keligay korsanayay in muddo ah, yara yara yara, the usual stuff." Allah, gabdhihii Soomaaliyeed ila wadaa noo maqan. Waxay tidhi, "Anigoo iska baquustay oo caruurtayda iska korsada oo alxamdulilah xaalkaygu dee maasha Allah yahay," ayaa waxay tidhi, "inan ayaanu isbaranay, dadaanu isnaqaanay bay is yaqaaneen, meeluu iga ararkay sawiradeeda, wuu ila soo xidhiidhay. Inanka isagana gabadh bay kala tageen, afar caruura isagana uu haystaa. Wuxuu yidhi, "Caruurteydii iyo ex kaygii iyo waxyaguba isku magaalaan joognaa, nimco iyo baraaraan ku jirnaa, aabe wanaagsan baanahay, caruurtiisa ka warhaya." Anna waxaan bay tiri, "Waa kaad weligaa raadinaysay, wanaagsana inan kuwa very romantic," bay tidhi, "oo kaale arag, inan aada iyo aada wanaagsan," waxay tidhi weeyaan. Waxay tidhi, "Businessman baan ahay," buu yidhi, "dhulkii businessyaan ku leeyahay, Turki businessyaan ku leeyahay, xaalkaygu dee maasha Allah, nin iska dhaqano maasha Allah." Waxay tiri, "Intii hore waan ka yar warwareegay, laakiin markii dambe uu dee sida roobka, waad garanaysaan, sidaa ii hadheeyey," bay tiri, "sidaa ii hadheeyey ayaan finally dee I came around." Waxay tiri, "4 bilood markaan wada soconay inankii oo aanu guur ka wada hadalnay oo aanu isku afgaranay guur, ayuu, waxay tiri, wuxuu igu yidhi, 'Walaal, Turki baan business u yara tegayaa.' Waxay tiri, "Turki markuu inankii aaday ayuunbaan," waxay tiri, "inankii dabeecad strange ku arkay. Dabeecaddaas waxay tahay," bay tiri, "inankani markii uu gurigiisa joogay wuxuu i baray habeen kasta fadhigiisa, hurdadiisa, cuntadiisa, kitchenkiisa isagoo jooga inuu ila soo hadlo, isagoo sii seexanaya, isagoo bijaamadiisii xidhan oo sariirtiisii sii gelaya. De markaasaanuba waqtiga ugu fiican isu heli jirnay," bay tiri, "oo aanu de wax isla sii meel dhigi jirnay," bay tiri. Markuu inankii Turki tegay, waxay tiri, dabadiisiiba waan soo qaban waaye. "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. "Maxaa isbedelay? Maxaa dareentay?" Waxay tiri, "Inankii dee i baray certain places inuu igula hadlay, anna aan islahaa dee kiyo hoteelkiisii sariirtiisii sii seexanaya oo maaragtay laptopkiisii hadduu doono marmar dul fadhiya oo dee," waxay tiri, "dee waxyaabihii aan bartay, wuxuu ila soo hadlaa uun inanku isagoo banaanka cararaya, isagoo tareen saaran, isagoo taxi saaran, isagoo maqaayad hortaagan. Marka waxay tidhi, markaan ku idhaahdo, dee bal iminka suuqaad cararaysaayo, saxmad iyo wareer baad ku dhex jirtaayo, markaad hoteelkaagii ku noqotid ila soo hadal, ilama soo hadlo," bay tiri. "Taleefonkaba wuu dansadaa. Haddaan is idhaahdo la hadalla," waxay tidhi, "taleefonku hadduu, for example, aan arko isagoo online ku jira WhatsAppka, uu dhowr jeer dhaco, dharag wuu damiyaa. Marka waxay tiri, dee dabeecado very strange baan ku arkay," bay tiri, "oo inankiiba aanu hadli karaynba. Marka waan weydiye, waxaan ku yidhi, miyaad hotel deganayn? Ma dad baad la degantay?" Dee dad xataa hadduu la degan yahay doesn't matter, waxay tiri, caadi dad ballan leh oo, waxay tiri, xataa reerkaygii dadkaygii bay isbarteen, walaalahay qaar Yurub jooga, dee dad layskuba maaragtay, dee dadkayagii aniga isku kaaya ogyihiinoo qof aanu dee ballan meel isla dhiganay. Wuxuuna ii sheegay, bay tiri, inaanu cidna la deganayna, uu hotel degan yahay. Marka waxay tiri, aniguna waan ogahay, waan arkaa in wax isbedeleen oo aanay wax caadi ahayn, in waxaan dareemaya wax iga qarinayo, because the woman's intuition, dareenkan dabeeciga ah ee Ilahay nagu abuuray, it's very powerful. Inagunba iska indhatirnee, in badanna waynu ka wada hadlay. Marka waxay tiri, "Fatxiyaay, maanaa waalin mise Cadan baa laga heysaya? Walaalay, maxay kula tahay? Ila waxay iigu daran tahay," bay tiri, "taleefonka marmarka aan onlineka ku arkay aan is idhaahdo wac, weliba habeenkii, taleefonkii rag waa laygu daminayaa," bay tiri, "ama waaba gebigiisaba dabadeetana waa la daminayaa, shutdown baaba lagu sameynayaaba. Marka waxay tiri, I know something is going on. Marka waxay tiri, doorkii hore dee markii indhaha lay candhuufeeyey, anigoo waxaan arkayo dee indhaha lay qabtay, iska aamusay, ile qof wax jecel baan ahay. Magaaladiisiibuu kusoo noqday, sidiisiibuu caadi igula hadlayay, bartiisii dee sariirtiisii iyo kitchenkiisii isagoo wax karsanaya iyo living roomkiisii isagoo jooga iyo isagoo maaragtay dee Everything went back to normal, caadigeedii bay ku noqdeen. 4 bilood kadib haddana ayaa la gaadhay, bay tidhi, oo markan aanuba ballan dhiganay meherkayagiiba dee ilaa ay maaragtay 6 bilood kadib inaanu ismehersano summerka aanu go-aan ku gaadhnay, bay tidhi, ayuu haddana yidhi, "Turki baan ku noqonayaa oo hawl baa igaga xidhan oo shaqadii baa maaragtay aan u aadayaa." Bartii ayay sheekadii ka bilaabmatay, bay tiri. Yaa isagoo tareen saaranaya, isagoo meel lugeynaya iyo isagoo taxi saaran. Marka waxay tidhi, markan waan u caddaysto, waxaan ku yidhi, "Waxbaad iga qarinaysaa, maxaad iga qarinaysaa? Ma naag baad qabtaa? Ma xaaskaagii horaad isqabtaan? Maxaa, sidee waxu jiraan? What's going on?" Marka waxay tidhi, dafiraad, dafiraad. Anna waan arkaa, bay tiri, Fadxiya, something is wrong. Waan ogahay something is wrong. Haddaanu i bari lahayn inuu maaragtay dee isagoo sariirtiisa jiifa iyo isagoo kitchenkiisa taagan iyo isagoo dee noloshiisa caadigaa wata, haddaan waxaasoo dhan i bari lahayn, bay tiri, oo walba uu dariiqyada iyo duurduurka igala hadli lahaa, dee waxba kamaan soo qaadeen. Laakiin I know something is wrong. Ee maxay kula tahay? Yaa anigu waxaan isleeyahay gabadhii hore isqabaan. I don't think inay xaas cusub tahay. I think gabadhii hore isqabaan, been buu sheegayaa. Waayo dee sheekada waynu iska naqaanaa inay xaasaskii hore dafiraan oo yidhahdaan iyagoon kala tegin waanu kala tagnay. Qaar baa xataa caruurtoodii dafira. Haddiiba uu sheegtayba oo yidhi xaas iyo caruur baan leeyahay, wuuba waaba mid fiican. Qaar baa intaba aasaba. Yaa Allah, alla, xaggee lagu xisaabaya nimanka Soomaaliyeed qaarkood? Marka waxaan anigu isiri gabadhii hore isqabaan. Waxaanan ogahay in reero badani ay ka guuraan Yurub oo ay u guuraan Turki, oo niman badani xaasaskii ay Turki dejiyeen. Anigu waxaan isleeyahay xaaskii iyo caruurtii baa halkaa u degan, halkaasuu aadaa afartii biloodba mar. Dee waa markaa markuu taleefonka ka dansada. Anigu saasaan isli. Marka waxaan ku yidhi, haddaad dareemayso inuu been kuu sheegayo, been buu kuu sheegaya, no question about it. Waayo dee Ilaahay subxaana watacaala intuitionkan, dareenkan dee inaynu isku xafidno, isku ilaalino inoogu sameeyey, inaga ka indha adagna mooyaane. Midda kale, qofaad aragtidba inuu been kuu sheegayo, de you know the truth. Inagoo arkayna in been laynoo sheegay, inuu been isu sii sheegnaa. Qofka haddee beenta saa kuugu maaweelinaya, beenta kuugu sheegaya, kasoo rayn maayo. Waxa guurarkeenu u baaba-aan waxa weeya inagoo been iyo khatalan arkayna ayaynu qool aynu arkayno, dabinaynu arkayno baynu qorta sii gashanaa oo naana qofkan wuu isbedelayaa. Dadka wax garanayaa waxayba iska ilaaliyaan beenta qofka markay isku cusub yihiin, intaa qofku gacanta usoo gelin. Waayo waa marka ay isleeyihiin qofka waa de qofkuu kaa tegi karaa, ay ku xiisa qabaan, ay doonayaan inay ku haystaan, ay ku ilaashadaan. Innagana waa markay beenta oo dhan inagu quruurxiyaan. Hadhowna waxa weeye beentii dee haddaan beentii kugu soo xerogeliyey, beentii un baan halkii ka wadaya. Wax ka jiraa ma jirto been kusoo xerogeli runa ku dhaq. There's no such a thing. That's not how it works. Yeah, that's not how it works. Marka anu waxaan idhi, ninkani gabadhii horuu qabaa, way iska caddahay inuu been kuu sheegayo. Adna waad og tahay, isna wuu ogyahay, aniguna hadeer waan ogahay. Marka waxaan ku yidhi, haddaad doonayso inaad isku bogsiiso, haddaad doonto dad u diro, waxaad tirahdaa xaaskii hore, ninkani wuxuu igu yidhi gabadhii isma qabnee, gabadhii hore ama xaaskiisii ma degan tahay magaalada iyo caruurtiisii? Haddii lagu yidhahdo markaa Turki bay ku maqan yihiin, dan way ku caddaanaysaa inuu iyadii qabo, inuu nin xaas leeyahay oo been sheegayo. Aniguse personally, mar haddaan arko inay beentii iska caddahay, dee qof weynoo majuurana aanahay, I'm not gonna lie to myself. Why should I? Maxaan uga daba laalaabanayaa? Imisaan garanayaa gabadh sidaasoo kale inta jilbaha dhulka loogu soo dhigay oo been loogu soo xerogeliyay oo been loo sheegay, caruurteedii subaxii u kici kari weyday oo iskuulkii u diri kari weyday because she's heartbroken. Iminkaad dhowdahay. The beauty about having children iyo inaad mas-uuliyad adiga kaa weyni ku saaran tahay, qalbigaaga ka weyni ku saaran tahay, ay ku fiican tahay waxay tahay because waad tanaasuli kartaa. Platekaagi baa buuxa already. Dad kale iyo ummad kale ayaad responsible ka tahay. Noloshaada iyo naftaadu ma aha waxaad ikhtiyaar u leedahay. Dad kalaa kula leh, ubadkaagaa kula leh. Qalbigaaga ilaalintiisa waxay dani ugu jirtaa ubadkaaga.
Iyo noloshaada iyo reerkaaga iyo gurigaaga inaad isku ilaashato. Inaan been isu sheegin. We keep telling ourselves lies. Waxbaynu bedelaynaa, nin baynu bedelaynaa, kanaynu bedelaynaa. Ma soo macaanaanayaan ummaddan, wax soo macaanaanaya iska yar. I know it's harsh, maaragtay, oo dee qofku inuu give up gareeyo nolosha ma aha, laakiin believe me, we see this day in and day out. Haddaad dareento beenbeen iyo wiswis hadduu ku galo, ka dhaqaaji. Don't take a chance with your qalbigaaga iyo, maaragtay, farxaddaada iyo don't, don't, don't. Marka maxay idinla tahay idinkana? Anigu saasaan ka shakiyey. What do you think?
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.